Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina waan idin salaamay, saaxiibada quruxda badan oo inooga xiran bartani YouTube ee Six Soomaali. Soo dhawaada.
Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Sikiri Soomaali meel kasta ay joogtiin.
Waxaa waaye caawa aniga iyo the one and only boqoradda waxaa idiin wadnaa barnaamij yar. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijkan inaad ku raaxaysan doontaan oo aad ka heli doontaan. Warisi.
Soo dhawow. Adima YouTube-kaaga maa igu soo dhaweynay mise anaa kugu soo dhaweynaya?
Soo dhawow gacalka.
Waa dhawahay.
Barnaamijku wax kale ma ahan. Haddaan kusii socdo, barnaamijku waa su-aalo. Waa ogahay haddaba su-aalaha aada u jeceshihiin, aadna waa u xiiseysaan. Bal maanta maxaan Falastiin weydiin doonaa? Falastiin, are you ready inaan su-aalo aan ku weydiiyo maanta?
Su-aal i weydii, laakiin su-aal oo waxaa weydiinaya oo macquul ah. Su-aalaha waa ka baqaa.
Ma su-aalo adiga ku dhibaya inaan ani ku weydiiyo anaysan dan ii ahaynba.
Wala.
Wallahi.
Maasha Allah, hay, waa weydiin kartaa waxaa.
Su-aalo sidan oo kale kacsanaan ku weydiinaa laakiin oo maasha Allah.
Hay. Hay.
Okay, Falastiin, waktigii kugu horreeyey, su-aasha koowaad.
Waqti.
Waktigii kugu horreeyey oo aad qof ku tiraahdo "Waan ku jeclahay"?
Waqtigii ugu
Waa ogahay inaad soo jabtay, ka jawaab. Waa ogahay.
Waqtigii ugu horeeyay adhaw qofka ku jeclahay, sanadkii maa ka hadlaa mase?
Waktiga xilliga ahayd, waktigii kugu horreeyey oo weliga aad ku tiraahdo qof "Waa ku jeclahay, no baby", waa ku tiraahdo.
Anoo iskuul dhiganayo.
Abo abo, coor coorkii xilliyadii hore.
Adi xataa xiliyadii horaa tahay ah.
Markii Soomaaliya la xoreynaya.
Marka Itoobiyaanka Soomaaliya laga bixinayo.
Waa ogahay, waana u egtaa qof seven sevenkii dhihi jira "Waa ku jeclahay qof". Anyway, su-aasha xigta, haddii aan ku dhaho qofkan ku ag fadhiya wax ku xujiyay, maxay igu xujeyn lahayd? Anaa ileen ku ag fadhiya.
Qofka ku ag fadhiya wax ku xujeeya inaan dhaho hal mar iyo qosol, qosolkaaga jecla. Qosolkaas maa, laakiin yaa qosolka oo saxda qosol bese.
Okay, su-aasha kusii xigta waaya. Social media inta aad ku jirtay, Falastiin, wixii kugu qosolka badnaa oo aad maqasho ama aad aragto?
Waxay iigu qosolka badnaa aan arko.
Codka kor mise haddeertaana meel biisa ku geeya.
Bisadaygiis ma qoslaa?
Haa.
Waxa iigu qosolka badneed markaa riwaayadaha jilaayo oo calishaan Shaadiyan markaa wax isla duubi jirnay oo riwaayadaha oo calishaan wax aa jilaayo kale, Shaadiya waxyaalaha afkeeda kasoo baxayo ku qosli jiray.
Okay, good, aada uga jawaabtid, maasha Allah. I like it, I like it, bro. Oh sorry, bro, maa ku dhahay sister, bro. Oh sister, bro, ma isku kaa dar. Anyway.
Ani su-aal mi weydiinayso, maxaa kale weydiinata?
Okay. Waxaa halkan inooga magacaawdaa qof yaraantaada ku dili jiray, halkan ka xus, ku biisi jira bog bog bog.
Qof yaraanteeda i dili jire?
Ah.
Wax i dili ma arkin, laakiin qofba qof uu dilaa maano marka waagaa dugsiga dhiganayo.
Qof ku dili jiray inta ka xus magaciisa no.
An waagaa yaraa fuliga ahaan jira, laakiin ugu dadka la naara ahaan jira.
Abo, abo. Wax la soo garaacay waa u egtaa horta.
Gabaraa inta ka salaama oo isku dugsi ahayn, walaashay eh, isku xaafad ahayn, isla soo kornay oo Deeqa la dhaho.
Deeqa, Deeqa hadda haddaan ku arko Deeqa hadda haddaan ku arko tripod kula dhaca, iga taabo taas.
Waa i dili jirta laakiin.
Anyway, Falastiin, social media lagaa daawadaa, taageero fara badan oo ku jecelaha leedahay. Taageerahaaga hadday ku dhahaan social media kadib maxaa qabataa Falastiin, maxaa ku jawaabi lahayd? Social media kadib Falastiin maxay qabataa? Beenna ha sheegaya. Waa fadhiyaa.
Guriga ka shaqeeyaa.
Ani waa fadhiyaa.
Gurigaa ka shaqeeyaa.
Guri wax kale ma qabatid?
Wax kale ma qabti.
Falastiin waxay qabato.
Waa leegu shaqaystaa, dharkaa leegu dhaqdaa, cuntadaa leegu karsadaa, wax kastaa leegu qabsadaa, wax kale ma qabto.
Yaa kugu shaqaysto?
Familka.
Ma kaa dhex bixinaan, dhib malaha. Waa kaa dhex saaraa.
Ha iga dhex bixinin.
Waa rabtaa miya? Dhib male.
Maya.
Dhib male, ayagaa ayagaa qolka degana marka.
Ah, Qol diyaar waa.
Laakiin habeenkii soo kacayaan xilliyada. Warya, warya, warya. Okay, su-aasha ku xigtaa weydiinaa Falastiin. Falastiin, qof caan ah oo kulankiisa aad aad u jeceshay ama aad u xiisa qabto oo like aad inta iska fadhiisa aad dhahdo, "Alla, qofkii maalmahan maana kulmin caanka ah." Su-aashaas nooga jawaab.
Qof oo aa u xiiso oo caan eh oo inaa is aragno mar walba aa rabno, aa rabo. Adi.
Wow, Wow, aniga?
Yes.
Ani adi mar walba isla joogna.
Isla joognaa ani adi mar waliba.
Ani adi mar walba ma wada fadhiisana? Meel ma wada joogno.
Mar waliba waa Wada fadhiisanaa, laakiin intaa isla joogna, intaa kala maqanaan, intaa kala maqanaana badan.
Laa ilaaha illa Laa ilaaha illa Allah.
Marmar la isku imaanaa wax isla duubanayna.
Okay, hay callkana intaa kaa maqana ilaa waa kusoo waca ani.
Callka laakiin ani waxaa ka jeclahay muuqaalka.
Okay, hadda laybila insha Allah waa kugu dadaali doonaa inaan mar walba ku ag fadhiyo.
Ay u dadaal.
Waxaan ku weydiinaa, Falastiin, caannimadaada ma ka shalayso weli? Ma dhahda, "Ay Ilaahu, maxaa caan iga dhigay"? Ma dhahda weligaa? Ma ka shalaysa caannimadaada?
Caanimada waxaa ka shallaynaya marka lagu nabo.
Markii lagu nabo oo lagugu nabo dembi aadan lahayn.
Haa, markaasaa ka shallaynaya, marka la shallaay.
Sax waaye. Horta nab iyo naaraa simanaa laa, ma fahanta adi?
Ah.
Qofka biniaadanka markaa nabtid wax ka xanuun badan ma lahan. Anyway, waxaa kuu dhiman laba su-aalood, laba su-aaloodaa kuu dhiman. Falastiin, su-aashaan anay ugu saabsan tahay. Qof noocee igu qeexi lahayd? Yani qof noocee aad micnaha kuula ekahay aa igu qeexi lahayd intaa iga taqaanid? Waa ogahay qaab private waa ii dhahdaa, laakiin public ka dhig. Midda kale, ani wax haa qofka Aniga aa igu tilmaamaysid ileen barashadeeni, aqoonteeni, wada xiriirkeeni, wada sheekaysigeeni, markaa i fiirisay siki waxaas ku qeex, laakiin ani qeexitaanka ha iisoo gaabin, ii dheereeno.
Qof waxaa oo kugu tilmaami lahaa. Ani waxaa kugu qeexi lahaa mise waxaa kugu tilmaami lahaa qof wanaagsan inaad tahay, qof ixtiraam badan inaad tahay, qof waxaa kugu tilmaami lahaa dadka masaakiinta mase dadka ka koosay mar waliba caawiyo.
Okay, wax kale oo lagu qeexaya ma jiro?
Qeex kalmaa dhiman.
May, waa qurux badan tahay.
Qurux waraalahaas ka badan see ku sameynaa? Waa qurux badan taa baa ku dhahaa.
Okay. Dhib malahan, dhib malahan, gabar kale ay dhihi doonto insha Allah.
Waa qurux badan taa baa ku
Soco barnaamij.
Adhamaada video.
Okay.
Ay.
Falastiin, su-aashaan aan ku weydiinaya si fiican iga jawaab. Truly, aniga oo xanuunsan oo isbitaal ku jiro iyo Habi oo xanuunsan oo isbitaal ku jirto, tee aadi lahayd ama kee aadi lahayd?
Adi adoo xanuunsan oo
oo isbitaal ku jiro oo kelida ka xaaraya micnaha.
Iyo Habi, labadiina waan i booqa lahaa dee.
Maya. Meeshaan Meeshaan waxay taagan tahay waa su-aashaan waa su-aal aada dangerous u ah.
Qof maa inaan qaataa la rabaa. Ay.
Habina waa qof kugu weyn, anigana miya qofkaan ah inaan kugu weyna, inaan kugu yarahay? Ka jawaab.
Habi gabar walaashay waaye, ixtiraam iyo qadarin u ahaayo, waa gabar iga yar.
Kor.
Waa gabar iga yar.
Haye.
Adine maxaa qaadan lahay? Habi, Habi. Maxaa haddaada ku doorto markastan ku dooranaaday.
Okay, su-aaleyna halkaas.
Habiyaa qaada lahaa.
Habiyaa u tegi lahayd oo soo booqan lahayd.
Ha, adina kadib waa kusoo booqa lahaa.
Ani kadib iyo reerreer ma u baahnaan.
Reerag ma baani maahan.
Su-aalayn intaas inoogu ekayn. How was the questions? See ahayn su-aalaha?
Su-aalaha waxay ahaayeen su-aalaha aada u fiican. Asxaabtaadan waa salaama. Wax Ani cabsi waxba su-aal cabsi miyay gelinaysa be dee.
Su-aasha ku cabsi gelisay tay ahayd?
Ani qof isku kalsoonayo mar walibo. Mideeda kale, asxaabtaada hadda su-aalay naga codsadeen maana, su-aalay naga codsadeen waa usoo gelinay. Wax kasta ay naga codsadaan dee comment inoogu soo qoraan, ay dhahaan waxaasoo kale soo sameeya, waa soo sameyneynaa meel kastay noqoto.
Adi ani hadda su-aal ma weydiin lahayd? Hal su-aal adi ay weydiin lahayd ma jirtaa?
Adiga?
Hal su-aal le, ma ahan labo.
Adi su-aal badan ay weydiisa, laakiin ani hal xaba ku weydiinaya.
Hal la i weydiiye.
Halka ku weydiinayo, koomay kugu dambeysa inaad jaceyl u oysid? Caawa sidaa faka doontee, birna way agtaalaayahay. Jaceyl koomee kugu dambeysay aa u oysay, Sakariya? Xamara markaa imaade, Kenya markaa joogta, Malaysia markaa joogta, qaxootiga markaa joogta, wax la sheeg adi.
Runtii aniga inaan jecel u ooyo, wallaahi alcadiim, waxay ugu horeysay anigoo Nairobi joogo. Weliba waxaan aada ugu ilmeyn jiray qof halkan joogo. Su-aasha jawaabteedu waa iga haystaa qofkaas.
Maya, qofkaas hasii sheegin, waaba fahma be.
Ha, waa fahanta maano qofku wuxuu yahay.
Nairobi oohinta kasoo bilaawda maano.
Nairobi aa oohinta kasoo bilaabay, ilintana waxay iiga tirtirmatay magaaladan Muqdisho.
Markaa imaade.
Ha, nastay, helay qofkaan
Thank you, thank you.